Berbera, tuhmanihii dulmanaa. Xaqiiqada magaalada Berbera ma aha dhismaha waddada quruxda badan ee lagu xardhay calaamadaha lagu hareereeyey noocyada kala duwan ee dhirta ee aad taayirka la helayso markaaad soo gasho magaalada. Ma aha muuqaalka soo jiidashada leh ee meesha dheerkaaga soo hiraya ee dekedda Berbera. Mana aha dhismayaasha dhaadheer ee hamaha shidaalka Berbera leeyihiin. Sidoo kale ma aha xaaxiga xeebta quruxda badan ee dabaasha loo tago ee Batalaale, laakiin xaqiiqadu waa mid tan ka duwan.
Dad badani waxay aaminsan yihiin inay Berbera hesho dakhli aanay xaq u lahayn oo ay dulmi ku hayso magaalooyinka kale ee dalka, iyagoo u aanaynaya xeerka midaynta cashuuraha ee xeer nambar 12 oo ay dad badani aaminsan yihiin inuu kala horraysiiyey magaalooyinka dalka. Ka warran haddii aan kuu sheego inay dadka reer Berbera tirsanayaan dulmi weyn oo lagu hayo, isla markaasna xeer waxtara iyo kabay hesho iska daaye ay halkan ka jirto nolosha ugu adag ee maanta taalla Somaliland.
Mid ka mid a hantidii dadka reer Berbera iska lahaayeen oo 8 sanno ka hor gacanta loo geliyey ganacsato iyo shakhsiyaad la shaqaysta ayaa caqabad ku noqday noloshii dadka reer Berbera.
Dee hooyay, qudaartaasaan iibiyaa maaha, inta ka soo baxda iyadun baan ku bixiyaa. Marmaray carruurtaydu bilaa raashin tahay ayaan wallaahi alcadiin reeraha uga soo karinayo ayaan warshada ku bixiyaa lacagteeda.
Wejigala waa kaa barafka, waa biyaha, waa kaa, waa biyahan dariiq waxa lala xayi jira ma jirto. Waxaan iibinaa
bil quraa lay dul saar $25.
De waanu baqanaybo, maba gelinayno inaad qof bini'aadmi oon lacag ba haysanin ku raaftaa bay noqonaysaa.
War qoodhiin iyo xeradiin baanu ku nidhi, ma laba telefoon haadhe ayaa $28 soo qora.
141 baa laga keenay.
Laydhkan waxaan iska jiray iminka 5 bilood ka hor baa layga gooyey.
Walaalo, carruurta agoontayd walaashay Abdaal joogta markii kooraankii lanaga jaray ayaan u gudbiyeen geeyey.
Maalmo dhexdaasa oo habeen dhan noqonaa, labadii habeen noo soo dhacay kalluun badan saas kale ku daadinay oo ku xumaaday.
Marka dambe arrinkaasi qarax buu keeni doonaa oo dadkaa ganacsatada ee warshaddaa leerhka haysta iyo ummaddaa isku soo baxsan doona oo gacantaa loola tegi doonaa.
Magaaladii Berbere dadkii 8% waxay ugu guureen imanka laydh.
Waan dee yaabana, hal iyo xabad marwaxado kaliya waan leeyahay. Carruurtiina shalay baan diray, anna maanta ka daba baxaya.
War Ilaahay ka baqa oo ubad baa leediin oo adduun baa leediin, waar ummaddaa dan yartaa u tula.
Lacagtii laydhka ee lagugu lahaana waa taas, iska bixi.
Laydhku matalan saaka wuxuu iga baktiyey 5tii subaxnimo, hadda now ayaa baryo laygu soo xidhay.
Qofkii muwaadinka ahaa ee dhibaatadana taabanaysa markuu yidhaahdo dhibaatadii ka hadal, waxaa jirta in qofkii saani loo dacweynayo, marmarka qaar la xidhayo.
Dad baaba la xidhxidho iyagoo sidiina noola hadlaya, qaar suxufiyiin waa la xidhxidho, la soo xidhay.
Ma aaminsanin ninkii duqa magaalada ahaa ee ummaddan iyo islaantan danyarta ah ee khudradda iibinaysa ka mas-uulka ahaa inuu fawdada iyo dhaca ummadda reer Berbera ka mid yahay.
Nolol qasab oonad weeyaan nolosha imika Berbera uu leer ku haya.
Qarniyo badan oo ay magaaladu jirtay, leydhka magaalada waxaa gacanta ku hayay dowladihii kala dambeeyey ee soo maray dalka, wuxuuna ahaa hanti dadweyne sababo la xidhiidha nolosha magaalada oo ku xidhan leydhka darteed, si looga ilaaliyo gacmo faa'iide ka doona oo dowladuhuna ay u kabaan, dadkuna ugu noolaadaan nolol ay awoodi karaan. Muddo ay warshadda leydhku ahayd mid ummadeed kadib, sannadkii 2015 waxaa gacanta loo geliyey ganacsato macaash doona. Maalmo kadib, maxaa laga dhaxlay wareejintii warshadda laydhka ee magaalada Berbera? Laydhku waxa uu curyaamiyey noloshii dadka reer Berbera. Qiimuhu waa mid aad qaali ugu ah bulshada, haddana si joogtaa uma helaan laydhka oo waa mid go'a saacado maalin kasta. Waxa uu naafeeyey ganacsigii iyo korriimihii magaalada.
Berbera waxaa ku sugan qoysas uu kala geeyey laydhka qaaliga ah, hooyooyin iyo ubadkoodii oo u kala hayaamay laba jiho, magaaladii oo u muuqata mid laga guuray, iyo sidoo kale dadka badankoodii oon ka hadli karin dhibaatada laydh ee haysata, iyagoo ka abranaya caburin jirta, kana baqa qaba in shaqooyinka laga eriyo ama lagu xidho saldhigyada magaaladan ugu kulul jamhuuriyadda, sida ku dhacday dad badan. Dhammaan qodobadaas waa sheekada uu xambaarsan yahay barnaamijkeennu iyo xoga aanu ka soo xantoobinnay toddobaad aanu dhex taagnayn magaaladan mushkiladu taal. Ku soo dhowaada xaqiiqooyin xal u baahan oo ku saabsan magaalo xeebeedda Berbera. Waxa ay ahayd ilaa haddana ay tahay marin muhiim u ah dunida oo dhan. Waa il nuujisa Somaliland iyo Bariga Afrika, balse hafar iyo hiilla'aan isku raacay magaaladan ayaa ka dhigay mid dusha ka qurux badan, gudaheedase ay ishu diidayso. Taariikh ahaan magaaladani waxay gondaha dhigaysaa berisamaad iyo beryo aan warkooda la soo koobi karin. Teeda casriga ahna waxa ugu mudan maalgelinta ay ku sameeyeen khawaajuhu, dakhliga ay soo saarto sannad walba iyo bilicda ka muuqata ee saruhu ugu dheer yihiin. Nolosha magaaladan laydhku waxa uu ka mid yahay curiyayaasha asaasiga, saasay tahay adeegga ugu liita ee bulshada magaaladani helaan waa laydhka. Qiimaha laydhku waa caqabadda ay ka ladi waayeen bulshada magaalada Berbera. Markaad la sheekaysato waxay kaaga warramayaan sida ay wax yihiin.
Waxaan leenahay leerhka hoos ha loo eego. Danyarta magaalada Berbera ku dhaqan aad bay u dayacan tahay. Waxay ugu dayacan tahay leerh fiican ma helaan. Maxay hayday magaalo xeebeed kulul weeyaan. Maxay hayday waxa lagu nooliyay Berbere lagu nooliyo waa leerhka. Leerh haddaad weydid kuma noolaan karaysid.
10-ka bisha markay gaadho goyntii baa bilaabaysa. Goynta markay bilaabanto dee in layga gooyo daruuri umaha oo $5 oo ku bixaysaa layga bixinaya, aan dee marka layga jaro aan bixinaya. Marka waxaan idhi ay yaalaan kombyuutarka waa layga reebaa, 100-kaa doolar baa soo bixiyay. 11, 41-kii doolarna bishan baa lagu soo dalaacaya.
Berberi lama mid ahaa gobollada kale, waa magaalo kulul, cimiladeedu ay sarrayso, aan laydhkeeda mar qura laga maarmin. Laba arrimood buu nagu hayaa laydhka Berbera: qaali iyo tayaxumo uu markuu doono go'ayo iska tegayo. Anigu imika haddaan kuu soo qaado intii aan imika soolaradani waxaan imanin, laydhku $20 iyo $21 iyo dee iminkana $40.
Leyrhkaana habeen iyo maalin waa la kordhinayaa. Bil walba waxa la odhanayaa dallac, waraaq baa naloo keenayaa dheeraad ku jiro oo intii hore laga soo kordhinayo. Marka ano waa maxay waxaana waxa la yidhahdaa dee leyrhkaa soo qoray ka dacwad haddaad doonaysa. Oo iyagaa ku soo daraaya. Waxay ugu soo darayaan shirkadda, waa shirkadda ku soo dartay bay ku odhanayaan. Shirkadda ayaa ku soo dartay bay ku odhanayaan.
Awalna intaan hilibkeega dhigano oon dee talaagadaas ka gashano berri noo iibgelayo se, laakiin imanka waxay noqotay dee inaad qof aan lacagba haysan inaad kuba raaftidba. Dee sababta dee dabkii laydhka dee lacag buu nagu qoraya, qof waliba 100-kaa doolar buu diidayaa, dee meel uu ka socdo maan la garanay. Dadka dhan ee saribada jooga kala barh baa dee iskriinka ka ganacsada. Wallaahi xidhoo laalaabay baan kudho guryahoodii fadhiista.
Berger waxaa lagu soo qori jiray $8, se laakiin imika waxay maraysaa $46 bay maraysaa. Kuleelkii talaagadna ima baxdo, waxay baxaayeen macal TV meligii hal guloob bay baxdaa.
Berbere leyrhku wuxuu ugu jiraa halka dadka magaalooyinka kale raashinku ugu jiro, waa daruuri. Ma aha leyrh baa baktiye iyo waxaan. Berbere leyrhku wuxuu ugu jiraa horta lambar one oo waa daruuri. Sida dadku raashinka ugu baahan yihin bay Berbere dadka ku noolna leyr ugu baahan yihin, waayo haddii kale ma seexan karaan. Berbere markaa leyrhkeedu wuxuu u baahan yahay xal degdega oo ay dawladdu wax uga qabato. Berbere leyrhkeedu uma baahna cid ka faa'ida ee waxay u baahan tahay cid ka naxaysa. Iminka waxaad mooddaa nimanka ganacsatada ee warshaddan leyrhka isugu tegey, dadkii maalqabeennada ahaa, inay haddana Berbere faa'iide ka doonayaan. Berbere leyrhkeedu wuxuu doonayaa cid kabta, cid ummaddaa danyartaa u naxda ee kulaylka ku nool. Berbere leyrhkeedu wuxuu u baahan yahay cid u gurmata oo runtii dadku aayarunbay ka hadlayaane waa serious arrinka Berberi.
Mune Xuseen waa hooyo korisa carruur agoona. Yada iyo carruurteedu waxay u kala fogaadeen korontada oo qaali ku noqotay darteed. Laydhkii u xidhnaana waxaa laga jaray bil ka hor, kadib markii ay iska bixin kari weyday lacagtii lagu soo qorayey.
Laydhka markii hore waxaa la nagaga dhigi jiray $8 buu aakhir nagu soo qori jiray. Iminka $10 buu markuu noogu badan yahay uu soo qorayay. Iminka 70, 50, waxaa ma dhaafaba. Dee mana awoodi karo wallaahi, se runteeda agoon baan haystaa, ma garanaysaa? Dee 70kii ma agoontii baan ku siistaa mise walaal waxaas?
Imse cishaad leydh
Iminka lixaad tobankeedii baa lanaga jaray.
Way cimiladan aan arkayno iminka annagii magaalada joogi kari weyno oo gaadhi AC ku dhex jirna, carruurtii agoontahay sidee bay markaa xaalkeedii?
Walaalo, carruurtii agoontayd walaashay Abdaal joogta markii kooraankii lanaga jaray ayaan u gudbiyeen geeyey.
Marka halkan adigu baa joogta?
Haa, imikaanu xaggan baan iska joogaa.
Xilligan oo kale markaad soo booqatid magaalada Berbera, waxaa khasaba inaad dhididka saydhiid, biyaha qabow aanay ka maqnaan gacantaada. Haddii aad sardha damacdana, mukayf iyo marawaxad la'aantood suurtagal ma aha hurdadu. Sidanna waa habka ugu fudud ee aan idinku sharrixi karo kulaylka ka jira halkan. Berbere koronto la'aani waa nolol la'aan, laakiin tan waxaa beenaysay hooyadan iyo carruurteeda oo in ka badan 6 bilood ku nool nolol adag kadib markii ay iska bixin kari waayeen lacagta laydhka ee lagu soo dallaco lagana jaray, waxayna wehelu yihiin hanfi aan hadal lagu suurayn karin.
Laydhkan waxaan iska jiray iminka 5 bilood ka hor baa la iiga gooyey. Waxaana la iiga gooyey marka hore $9 buu iigu soo qori jiray laydhku. Muxuu ahaaye, $9 laba laambadood oo yar, mid gudaha iyo mid bannaanka ah, ayaa aniga ii shidnaan jirtay. Qasaalad ma isticmaalo, bahashii ma isticmaalo, waxa ma isticmaali jirin, waxba ma isticmaali jirin. Kadibna markii bishii ugu horreysay 25 laygu soo qoray, bishii labaadna 25 laygu soo qoray, oon dee 2 bilood oo $50 aan wada bixin kari waa hooye iska danyaroo magaalada Berbera ku nool laanahay. Sidii baan markaa aan idhi iskaba gooyaba. Kadibna saasaan iminka aan ku noolahay bilaa laydh.
Booqashadayadii xaafadaha magaalada Berbera iyo soo araggii dhibaatada halkan taalla waxay saamayn ku lahayd noloshayada. Mar kale ayaannu dib ugu noqonnay qoysaskii danyarka ahaa ayaan la soo kulannay si aannu ugu ducayno uguna soo celinno laydhka, weliba annaga oon ogayn cidda ka bixin doonta bilaha dambe lacagta lagu soo dallici doono kadib markaan ka bixinno deymihii hore loogu lahaa.
Maanta mar kale waxaan soo booqannay Maama Ikraan oo gurigan ku nool, haysataan carruurta. Maama imsa?
Waa 10.
Oo haysata 10 carruura, isla markaasina 6dii bilood ee ugu dambeeyey uu leydhku ka goonaa, lacag 2 bilooda oo lagu lahaa darteed looga jaray, isla markaasna magaaladan kulul ee xaaladeedu adag tahay aanay leydh haysanin. Ka waran noloshiina intii uu leydhku idinka maqnaa?
Wallaahi waan iskala qabsanay nolosha intuu laydhku naga maqnaa.
Markii aad leydhka haysateen iyo iminka maxay ku kala duwantihiin?
Markaan dee laydhka haystay, ciyaalka marwaxadaan u shideeyo, laydhkaan u shideeyey. Muxuu ahaaye, dee iminkana waa kulaylo, barxaddaasaan u soo saaraa ciyaalka.
Way haddii iminka 2da bilood ee lagugu leeyahaan kaa bixinno oo aad leydhka soo ceshato, ma awoodi karaysaa bilaha dambe inaad iska bixiso?
Haa, waa laga yaabaa inaan bixiyo. Haa, waan bixinayaa.
Insha Allah. Wataas lacagtii 2da bilood ee lagugu lahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahayna kuu gargaaro, leydh jabanna aad heli doonto.
Insha Allah, bismillaahi kariim.
Aad bay u mahadsan tahay Muna. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Muna inay dowladdaadiina ku daawato, dhibaatadan jirtana wax laga qabto. Lacagtii leydhka ee lagugu lahaana waa taas, iska bixi insha Allah, ilaa khayra ka dhigo.
Laydhka oo qaaliya keliya maaha dhibta halkan taalla, xataa qofka iska bixin kara lacagtu ma heli karo laydh ku filan. Saacad kasta waxaad filanaysaa inuu go'o oo ma laha isku hallayn markaad Berbera joogto. Tijaarta iyo ganacsatada waaweyn waxay si iskooda u soo iibsadeen mashiinno u gaara, laakiin waxa uu si weyn u naafeeyey ganacsatada yaryar iyo dadka danyarta ah ee reer Berbera.
Leerhku dadka uu naafeeyey ayaan ka mid nahay.
Kalluumaysatadoo lafdhabar u ah dalka iyo Berberaba waxay si joogtaa ugala kulmaan khasaare baaxad leh marka uu tago. Waxa uu sababaa in kalluun badani xumaado, halka uu khatar geliyo qaboojiyayaashooda oo mararka qaar u xumaada tegista iyo dabka baaxadda leh ee ku soo dhaca marka uu soo noqdo.
Annagu dee horta waxaan nahay kalluumaysato. Waxaanu iibinaa xabadda kalluunka. Markay badda ka soo baxda, haddaan ay baraf helin iyo meel dee ay ku lagu nasiyo qabow, dee ma ku anfacayso. Wax yar 5 minute ma oli karto dibadda. Marka waxaa jirta dee mararka qaar isagoo bahalkii kulayl ahoo la soo shaa'ideeyo, markaa la soo xareeyey, in uu laydhkiiba tago oo uu saa ku tago. Markaa kalluunkii wax badani oy saameyn badani soo gaadho oo qaar badani uu xumaado, kululaado dee.
Bahalka waa kulaylo, intaad baraf u doonayso haddana aad usii socoto, aad baraf kale u raadinayso. Marka uu tago kale meesha laga maqan yahay, intuu tago oo haddana soo dhaco talaagadaha imika halkaa dambe taaloo kale, dee markuu gaastu jiidaya moogtay, markaa uu tago ay laba jeer uu marna kusoo dhaco marna uu ka tago, way xumaanayaan. Imika xaggaa dambe way yaalaan qaar xumaaday iyo saasoo kale ku xumaaday.
Intii aan Berbera ku sugnaa waxaan ka mid ahaa dadka uu saameeyey laydhku ee dhibanaha u ah.
Duhurkii ayaan hodheelka soo gallay markaan soo qadaynay kadib, si aan 2 saacadood u seexanno ka hor intaanan shaqaynin ama gelinka dambe aanan duubitaanka barnaamijka mar kale bilaabin. Intii aan hoteelka ku jirnay muddo saddex jeer aniyo tiimkayga ayuu leydhku nagu tegey. Markuu leydhku tago waxa adkaanaysa wax ka yar 5 daqiiqo uunbaad ku jiri kartaa hodheelka gudihiisa. Bannaanka loo soo baxaya, dhammaan dadka hoteelka degan oo dhan nin walba qolka wuu ka soo boodayaa, hanfiga iyo kulaylka dhacaya ayuu naf soo bidaya, waayo qolka hawadii baa isku xidhaysaa, waxaad ka baqaysaaba inuu naqasku kugu dhego.
Markii aan ku ledi waayey hoteelkii aan deganaa, waxaan u soo baxay bannaanka si aan wax ugu ogaado xaaladda magaalada. Meelaan iga fogayn xaafadda Jaamalaaye waxaa ku sugnaa wiilkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Cabdifataax. Isna waxa uu kulayl dartii ku gami waayey daaradda gurigooda kadib markii ay ka dintay marawaxaddii laydhka oo maqan dartii. Tani waa nolosha caadiga ee reer Berbera. Intii aan joogay 2 habeen oo ka mid ah, magaaladu waxay ahayd mugdi oo laydhku waa uu ka go'ay gebi ahaanba magaalada. Bannaanku waxa uu ahaa gudcur aanad waxba ka arkayn. Sidoo kale gudaha hoteelka iyo guri midna lama geli karayn. Waxay igu ahayd layaab, laakiin reer Berbera waa wax caadi u ah oo waa ay la qabsadeen.
Caawa waa habeenkii saddexaad ee aan ku sugannahay magaalada Berbera. Intii aan magaalada Berbera joognay waxaa xusid mudan, waxay noqonaysaa markii afraad ama shanaad ee u leydhku tago, laakiin caawa cimilada oo aad u kulul darteed magaalada sidii aad daawanayseynba gebi ahaanba waa madow. Madowga waxa dheer keliya maahee in kulayl aad u badani jiro. Marka dadka intay gawaadhi haysatay gawaadhiday gelaysaa, eesigooday shidanaysaa, waxay sugaysaa marka intuu leydhku soo dhacayo, si qofkii marawaxad isticmaalayana marawaxadiisa u isticmaalo, qofkii hoteel ku jiray sida iyadoo kale ee qaboojiya isticmaalayana uu qaboojiyihiisa ugu soo noqdo. Waa mid ka mid a casharada aan ka baranay magaalada Berbera.
Meelaha sida weyn uu u saameeyey waxaa ka mid ah goobaha waxbarashada. Marka laydhku tago subaxii ama galabtii, ardayda waxaa laga soo saaraa fasallada ilaa inta uu soo noqonayo waxay joogaan bannaanka, maadaama oo aan marawaxad la'aanteed lagu jiri karin kalaasyada.
Mushkiladaha ugu weyn waxaa ka mid ah iyadoo xiisadii lagu jiro oo fasalkii la fadhiyo inuu iska baktiga leedhki, deetna muddo uu maqnaanayo carruurtii, deetna ay saamaxaysa inaad dibadda usoo saarto oo ciyaalkii dibadda la isku wada keeno. Marka mushkiladda ugu weyn ee uu nagu haya waxaa weeye in carruurtii oo yihiin oo caydiya oo aan kuleyl qaadi karayn. Markii hore magaalada sida caadiga nature Ilaahay u abuuray ay tahay magaalo kulul, iyadoo marka hore kululeyd, caqabada labaadee jirta waxay tahay in leydhku uu saacaday oo iska maqnaanayo, si yaroo mararka qaar dhowr jeer uu go'ayo. Mushkilada wallaahi aan yaray buu nagu hayo.
Waa kaa barafkan shalay casarkee xidhay sidaa biyaha u ah. Cid kaa iibsanaysa maad u malaynaysa biyahaas? Biyo meel walba way yaalaan. Dadku waxay u baahan yihiin baraf dhagaxay wax ku qaboojistaan. Talaagadaagi sidaasay u noqdeen iminka leedh la'aan darteed.
Talaagadii alla dabka ma joogo maanta.
Masaajidada, goobaha cibaadada iyo jaamacadaha habeenkii laftarkoodu waa ay qabaan dhibtan. Mararka qaar waxay wax ku akhristaan ama ku tukadaan toosh inta uu soo noqonayo laydhku. Si qiimaha laydhka loo jebiyo loona hagaajiyo tayadiisa, dowladda Imaaraadka oo gacanta ku haysa dekedda Berbera waxay ugu deeqeen dadka reer Berbera solar system malaayiin dollar ku baxay oo 7 megawaada, halka ay Berbera u baahan tahay guud ahaan 3 megawaad oo keliya.
حيث أصبح الآن بالإمكان توفير الكهرباء بصورة مستدامة ومتماشية مع المعايير البيئية.
Mar kale Bangiga Adduunka iyo isla DP World waxay ku dareen 3 megawaad. Hadda Berbera waxay haysataa 10 megawaad oo laydhka cadceedda ku shaqeeya oo free ah. Tani waxba uma ay soo kordhin Berbera oo weli waa ay qatan tahay. Laydhkii la siiyeyna waxaa gacanta loo geliyey isla ganacsatadii warshaddii hore qaadatay. Mar labaad ayaa hantidii magaalada hanatay ganacsatada kuwii hore ku tegey.
Ma jabay qiimihii laydhku? Maxayse beddeshay soolartii Imaaraadku ugu deeqay dadka reer Berbera? Su'aashan dadka reer Berbera ayaan hordhigay.
Ni horta intan soolarku timi waa intuu laydhkuba nagu qaaligaroobay.
Soolarta iyo kab kaleba way yimaadaan. Soolartii Imaaraadku bixiyey ee goob magaalada kulle Berbera ay ugu deeqeen Imaaraadku, maalintii TV-ga aanu ka daawanayay ee la wareejiyey baa noogu dambeysay. Waxaana la yidhahdaa maalintiiba idiin baxdaa soolartu. Haddana waxay naga beddeshay oo ama sixir ay naga jebisay ama maxay haytole wax kaloo ay noo kordhisay haba yaraatee ma jirto. Meel ay soolartaasi la geeyey iyo meel ay jirto toona garan mayno. Halkaa markii lagu xareeyey aanu daaweynay lalahaa laydhkii baa lagu daray, aanu nidhi ma laydhkii kululaaye sideed ogtayna loogu hayeyba haddana soolartiina loo raaciyey ayaa noogu wardambaysay. Waxba nagamay bedelin. Kabbaa jira Berberi de waad ogtiina waa ilaa dhaqaalaha Somaliland. Doonyaha soo gala Berbera, doon kasta shidaal baa looga qaadaa laydhka oo lagu kabaa. Wax ay naga beddeshaana ma jirto. Hadda doon kasta oo soo gasha shidaal baa looga qaadaa.
Haddana solartuna u baxdo 10 saacadood u baxdo, anigu 0.10 baan maanta ka filayay, kamaan filayn 0.40.
Soolarka degmada loogu deeqay 7da megawatt ee Imaaraadka Carabtu ugu deeqay, wax allaaliyo wax dadkii ay ku soo kordhisay ma jirtaan. Qiimihiioo kordhay uun mooyaane qiimo ka jabayna ma jiro. Sidoo kalena dekeddana waa laga kabaa warshadda leyrhka oo maraakiibta iyo doonyaha ku soo xidhaa shidaal ayay siiyaan. Taa qudheeda oo degmo ahaan ay warshaddu ku heshana wax alaaliyo wax dadka kaga jabaa ma jiraan. Markaas soolartii degmada loogu deeqay dadka ganacsatada ayunbaa macaash ka raadiya.
Dee sidii soolarta la sheegay waxa lagu caawiyey magaalada Berbera, bulshada lagu caawiyey, laakiin annagu ka bulsho ahaan waxaan u aragnaaba in ganacsato lagu caawiyeyba, maadaama qiimihii leyrhka ay sare u sii qaaday oo aanay wax ku soo kordhin dee inay hoos u dhaco. Waxaan aaminsannahay in ganacsato la siiyo lagu caawiyey, aan bulshadii reer Berbera lagu caawin. Qiimihii waxba kamay bedelin, tayadii leyrhka ee socotayna waxba kamay bedelin oo tayadeeda waa zero, aad buu tayadiisu u liidata.
Waxba walaal may soo kordhin. Soolartii afkaa laga yidhi dowladda Imaaraadku waxay ugu deeqday dadweynaha reer Berbera, laakiin dowladdii ama xukuumaddii gacanta ku haysay talada dalku, nimankii ganacsatada ahaa ee warshadda leyrhka haystay ee tijaarta ahaa ee caqabadda intaan leeg lagu hayun baa lagu biiriyey wixii dadka danyartaa loogu talagalay. Iyagiina dee way leewarkunbay sii qabteenba, waxay soo kordhiseen ay noo kordhisay ma jirto. Waxaan aaminsanahay in iyagun lagu caawiyo, aan dadweynahan masaakiinta reer Berbera lagu caawin.
Bartan aan joogo ee iga dambaysa waa halkay taallo soolartii dowladda Imaaraadku ay ugu deeqday dadweynaha reer Berbera. 7 megawatt ayay ahayd markii u horreysay ee dowladda Imaaraadku bixisay. Sidoo kale Bangiga Adduunka iyo isla DP World ayaa mar kale saddex ku daray. Hadda 10 megawatt oo laydh soolara oo dadweynaha reer Berbera ay ugu tala gashay Imaaraadku ayaa halkan yaalla. Imaatinkii soolartan oo la filayay inuu laydhka Berbera uu jebiyo, iska dhaafe, iminka waa uu ka sii qaaliyoobay intii hore, oo markii hore uu yimi soolarku waxa uu ahaa 0.3, haddana waxa uu kor u dhaafayaa 0.49.
Saamaynta laydhku waxay gaadhay in sannadkan si weyn looga guuro magaalada, xaalkuna waa mid u eg barakac.
Nolosha deedna Berbera qaali bay wada noqotay. Deedna qofkii wuxuu door bidayaa meel qabow oo uunu leydhna u baahnayn, biyo u qaboojisana u baahnayn, 100-ka dollara uu helo xorriyad isaga cuno. Sababtaasaa sababtay beena maad sheegin dadweynaha Berbera iminka ku noole haddii la qiyaaso 10 kama badna.
Markaa waxaa la wixii dad danyar ahaa waxay iska bixin kari waayaan laydhkii. Berberana waxaa lagu joogaa waa marwaxaddaa yar. Laydhkii tayo male oo wuu iska go'ayaa, lacagtiisu waa qaali. Magaaladii Berbere dadkii 8% waxay ugu guureen imanka laydh.
Fidmadu waa laydhka uun. Qofkii haddii aanu laydhka iska bixin karin inuu daartaa kulul ku jiro hooyo, soo kama guurayo, kama cararayo. Talaagada hadduu gashado ka daran, hadduu imka marwaxadii dhowr matalan u shaqaynayaan amba ka AC-ga le $100, $150, muxuu ku noolay markaa qofkii? Saa laajgeeda looga guuray magaalada.
Waan dee yaabana, hal iyo xabad marwaxadoo kaliya waan leeyahay. Carruurtiina shalay baan diray, ana maanta ka daba baxaya.
Xageed u dirtay carruurta?
Hargeysaan u diray.
Waayo?
Dee kol haddee ay marwaxadda intaa ay leeyihiin way soo qoraysaa ay leeyihiin, marka maxaa nololnimatan ku jirno kulaalkan santa xagaaga iskaga baxna weeyaan.
Berbera oo ay doorashadii ugu dambeysay ka codeeyeen dad lagu qiyaasay 54,000 oo qof, sida caadadii ah wakhtiga xagaagii waa laga xagaabaxaa, laakiin xaaladda adag ee laydhka magaalada ayaad mooddaa sanadkan inay xagaabixii u beddeshay wax u eg barakac, islamarkaasna wax ka yar 10,000 oo qof ayaa la qiyaasayaa inay wakhtigan magaalada ku sugan yihiin.
Dhibaatada laydh waxaa dhinac socota mushkilad kale oo aan lala qabin magaalada Berbera.
Dadku waa kuwa aad u habranaya, waxay kaaga warramayaan caburin ay sheegeen in lagu hayo haddii ay ka cawdaan laydhka. Haddana waa ay yar tahay inta u hadli karta si xora. Ma jiro cadaadis kaga imanaya dowladda dhexe iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi, balse waa ad adkaan ku eg maamulka degmada oo u muuqda mid difaacaya ganacsatada warshadda laydhka Berbera, inta badanna si daafuran warbaahinta horteeda uga difaaca. Dadka magaalada oo u badan kuwa ka shaqeeya dowladda hoose, dekedda Berbera, haamaha shidaalka iyo shirkadaha wada shaqaynta la leh, qofkii cawda waxaa cadaadis laga saaraa dhinaca shaqada. Mararka qaarkood waxay la kulmaan xadhig, sidaa darteed waxay door bidayaan inay afkooda haystaan. Dawlad oo ka mid a dhallinyarada sida weyn looga yaqaano magaalada ayaa iska duubay muuqaal si weyn ugu baahay baraha bulshada oo uu ku muujinayo dhibaatada laydhka ka haysata. Dhinaca kale, si aamusnaan ah ayuu ugu soo bandhigayaa inaanay dadku u hadli karin si xora cadaadiska jira awgeed. Laakiin Dawlad oo aan la kulmay wuxuu si daafuran iiga warramay halka ay sartu ka xumaatay.
Muuqaalkaa aan duubay waxaan ka duubay marxalad jirta oo ahayd leydhxumada magaalada Berbera haysataa. Muuqaalkaas fariintu gudbinaya waxay ahayd googo'a leydhka, leydhkoo go'aya wakhtiga ay ugu kulushahay ee qofku aanu guriga gudihiisa ku jiri karin one minute.
Maxay kula tahay inay arrintan dhibaatada magaalada haysata looga hadli?
Dhibaatada magaalada haysata waxaa looga hadli waayey dadkii habrashaa ku jirta. Habrashada ku jirtaana dee maaha mid ay ku dhasheen, waa mid la geliyuun baa jeclay. Madaxda gobolka iyo madaxda degmaduba ha geliyaane. Qofkii muwaadinka ahaa ee dhibaatadana taabanaysay markuu is yidhahdo dhibaatadii ka hadal, waxaa jirta in qofkii saani loo dacweynayo, marmarka qaar la xidhayo, wiigu ku jirayo oo bilaa sharci darro lagu xidhayo, waaran aan loo soo jaranayn. Mararka qaar waxaa dhacaysa qofku halkuu ka shaqaynayay, institution ka shaqaynayay, in toosba madaxdii ka sarraysay looga dacweeyo, lagu idhaahdo hebelkan kuu shaqeeya ee arrimahan ka hadlaya, arrimahan ka baxdheh.
Bulshada kale ee Berbera ayaan iyagana weydiiyey sababta dhibaatada intaa leeg aanay haldoorka magaaladu uga hadlin.
Walaal, waxaa arrintaas sababay maamuladunbaa sababay magaalada ka jira, ama mid degmo ha ahaado ama mid gobol ha ahaado. Caburis iyo cadaadin weyn ayaa dadka Berbere lagu hayaa, oo qofka laga soo weerarayo xarakaadkii iyo halkii shaqee uu tegayay. Haddii aanu xataa dawlad u shaqayn, laanta brifatka u shaqeeya, inta la tago in la idhaa inankaa waxaad ku tidhahdaan maanta hadashii beriha hadla. Cidda waxaan samaynaysaana hadalka lagaa bee sheego waa maamulka gobolka iyo degmada. Dhib aan ahayni ma haysto, cid kale ka baqaan ma jirto. Annagu xukuumadda xanina ma soo gaadho, dee dowladda xanina ma soo gaadho, xukuumadduna ma soo gaadhay. Gobol baanu ku noolay ka mid Somaliland.
Dee nin walba meel bay xanja ugu dhegsantay, mid walba wuxuu isleeyahay bariiska ha iska ciideen. Tusaale ahaan, nin dhalinyaro iminka hadduu hadlo, waxa laga yaaba in adeerkii ama walaalkii oo meel magaranaysaa wax loo tago oo laga soo dacweeyo. Waxaa dhici kartaba in loo tago goobihii uu ka shaqaynayay qofkii oo mas-uulkii sare la yidhaahdo laga soo dacweeyo, la yidhahdo naga soo qabta dee. Ya sababtaasaa keenaysa inuu qofkiina sidhaa meesha yare intii yare uu ka qaadanayay duruuftu na haysay inaanu baddiisaba gelin uu ka baxaba.
Waa tajribo aan la noolaa intaan magaalada joogay ilaa imakana ay ummaddu la nool yihiin. Adigoo wariyahay waxaad soo aragtay qof kastaa markuu hadalka bilaabayo wuxuu ku bilaabayaa anigoon cidna dhaleecaynayn, anigoo aan cidna durahayn, anigoo aan madaxda u jeedin. Cabsidu hadalkooda aadhe ayay ka muuqatay dadkaad ummaddaad la kulmaysayd ka duubaysay. Haddaanad ka jarinna oo aanay brogramkaaga aanad adigu ka jarinna, ummaddu halkaasay ka arki kartaa in dadkii waaweynaa, mas-uuliyiintii, mujaahidiintii, jabhaddii, raggii ahaa ee loogu talagalay inay laabta maanta garaacaan inay yihiin kuwa hadalka ku bilaabaya cidna uma jeedo. Cabsidaasi maaha wax dabeeciya oo Alla sameeyey, maaha, waa cabsi lagu abuuray. Saldhiggaa looga yeedhaya waa xagaa, waa magaalo xeebeed, waa danyar. Qofka waa la xidhaya 3 cisho iyo 4 cisho marka lagu silciyo ee lagula meeraysto ee danahaaga kaa lumaan, waxaad qaadaysaa mid naajiraala.
Haddii aan dib u celinno xusuusta 8 sanno ka hor markii la wareejiyey warshadda laydhka ee Berbera, bulshada magaalada ku dhaqnayd waxay sida fiinta uga qayliyeen in dad gaara lagu wareejiyo hantidii warshadda laydhka. Heshiiska oo madmadow ku jiray waxaa la dhaafsaday warshadda iyo cidda wareejisay oo aanay kalsooni ku qabin ayaa keenay in maalmo isku xiga mudaharaado gelgelay magaaladu ka dhacaan Berbera.
Waxaanu ka soo hor jeednaa maanta, anigoo matalaya shucuucda ummadda iyo deegaanka magaalada Berbera, waxaannu ka diidannahay warshadda laydhka ayaa lagu wareejiyey cid shirkad gaara oo muwaadiniin gaar wadato.
8 sannadood ka hor waxaa halkan ka dhacay mudaharaad baaxad leh oo lagaga soo hor jeeday wareejintii warshadda laydhka ee magaalada oo ay muddo dheer dowladihii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland iyo maamulka magaalada Berbera ay maamulayeen oo ganacsato gacanta loo geliyey. Mudaharaadkaasi oo ahaa mudaharaad rabshado wata, waxaad mooddaa cabashadii maalintaas reer Berbera qabeen inay maanta taagan tahay. Dhibaatadii ay wakhtigaasi ka sii digayeenna waxaad muuqata inay maanta ay soo ifbaxday.
Haddii aan eegno qaabkii loo wareejiyey warshadda leydhka ee Berbera, waxaa kaaga muuqanaysa madmadow badan. Ma ahayn mid daafuran, inta badan dadka waa laga qariyey wixii lagu heshiiyey. Wasaaraddii ku shaqada lahayd laftarkeedu waxba kagama jirto heshiiska. Sidoo kale hantida ummadda oo ay hore wareejin jireen madaxweynayaashu waxay ahayd warshaddani ta keliya ee heer wasiir lagu wareejiyey. Waxaa loo wareejiyey hannaan deg deg ah xilli madaxweyne Siilaanyo qorshaynayey inuu ku wareejiyo dowladda hoose ee Berbera oo uu guddi u saaray, balse waxaa si kedisa loogu war helay in la siiyey ganacsato aan cayinayn iyo xafladdii xil wareejinta. Warshaddu waxay ahayd asad ay leeyihiin dadka reer Berbera, haddii ay tahay mashiinnada kaabadaha laydhka ee Ruushku sameeyey oo loo farsameeyey qaab aanay cuni karin ciidda xeebta iyo kulaylka cadceeddu. Waxay ahayd asad dawladu inaga caawiyeen. Ma muuqato wax waxqabada oo ay ganacsatadu ku dareen intii hore. Dhismihii sandaqadda ahaa weeye weli warshaddu, kaabaduhu waa isla kuwii Ruushka. Duugga ay duugoobeen xadhkaha ayaa googo'a laydhka qaybka ah xilliga xagaagii. Keliya ganacsatadu waxay aruuriyaan biilasha, laakiin waxba laguma kordhin sidii ay ahayd 8 sanno ka hor. Heshiiskii la wada galay oo aan nuqul ka mida helay wax badani kama fulin. Tusaale ahaan, qodobka labaad ee qaybta mas'uuliyadaha waxay ganacsatada shirkadda lagu wareejiyey oo tayo lagu magacaabaa ballanqaadeen in sannadada 2016, 2017 iyo 18-ka ay ku hayn doonaan 0.5 halkii kilowatt, halka sannadka 2019 iyo wixii ka dambeeyana qiimuhu noqon doono mid aad uga hooseeya. Heshiiskani ma fulin, qiimuhu waxba kama hooseeyo kii 2019 ee 0.5 ka ahaa, haddana waa 0.49, waxaa laga jaray 0.1 oo ka dhigan dhuudhuumasho dhabarku muuqdo. Sidoo kale heshiiska waxaa kala saxeexday wasaaraddii howlaha guud iyadoon layn ministar u ahayn tamarta, waxaana qalinka ku duugay guddoomiyihii goostay Cabdirasaaq Khaliif oo markaa ahaa wasiirka howlaha guud. Berbera oo si weyn looga taageeray madaxweyne Biixi wakhtigii doorashadiisa madaxtinimo, islamarkaasna xisbiga Kulmiye ku guulaystay dhammaan doorashooyinkii u dambeeyey. Markaad la sheekaysato dadka reer Berbera, waxaa kuu muuqanaysa in weli ay yihiin kuwo si weyn u taabacsan madaxweynihii ay shalay doorteen. Waa kuwo kuu muujinaya iyo didiilo ay ka qabaan in madaxweyne Biixi soo faragelin doono laydhka una hiiliyo maanta dadka reer Berbera.
Dowladdayada sharaftale waxaan ka codsanayaa, madaxweynahayaga Muuse Biixi waxaan ka codsanayaa, cid kastoona danaysa waxaan ka codsanayaa laydhkaa kootada ina laga soo gaadho.
Laydhkaas baan ku cabananaa hay-adeeda, dowladdeeda sharafta inay naga soo caawiyaan oo naga gacan qabtaan.
In leerkan dee loo soo gurmudo, leerkan ay dowladdu naga caawiso, deena qiimo dhimisna lagu sameeyo.
Cidda qura ee iminka laga doonayo inay xal gaadhaa waa dowladda dhexe. Dowladda dhexe waa inay deg deg u soo gaadhaa arrinkaasay wax uga qabataa. Haddii kale arrinkaasi qaraxu buu keeni doonaayo, dabeedna wuxuu gaadhi doonaa meel laga xallin kari waayo.
Berbera waxay heshaa dakhli ka badanka magaalooyinka kale. Waa mid ka dhaqaalo badan badi magaalooyinka waaweyn, laakiin kama muuqato Berbera miisaaniyadaheeda malaayiinta doolarahay. Dadka reer Berbera waxay dakhliga Berbera u maqlaan si la mida sida ay dadka magaalooyinka kale ee jamhuuriyadda ku nooli u maqlaan. Laydhka Berbera muu kabi kari waayin dakhligeedu. Sidoo kale ganacsatada leh warshadda oo qaarkood ka mid yihiin tijaarta ugu waaweyn ee dalku leeyahay may buuxin kari waayin baahiyaha laydh ee magaalada. Balse xaalku waxa uu muuqdaa hooyadii tidhi ninkaa feedhaha weyni kamuu dhali kari waayin inantayda ee waa uu hagranayaa. Berbera tijaartii laydhka iyo duqii magaaladu may kaafin kari waayine, malaa way hagranayaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan
$10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.